Shalay wuxuu ahaa Jabra wiilkii inta Muqdisho idinkugu yimid, idinkoo Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadale gabdhihiinnii iyo wiilashiinni inta madaxa isku geliyey oo laba laba inta isku layseen oo layna xiray oo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii lix lix bilood inta aad ku xukunteen, asna asagoo laandheeraynaya oo suud qaba inta uu Aadan Cadde ka soo duulay, ninkii Garoowe joogay wey, Garoowe dhex waxa weeye dhex miraafayay wey. Idinkuna gabdhihiinni inta shuuto u geyseen lix lix bilood waa idinka ku xukumay. Kadibna waa idinkii yidhi Jabra Muqdisho ma imaan karo, waa la xirayaa, waa xukuman yahay, gabdhuhu isku dira. Dhowr bilood kama soo wareegin, haddana asagoo tay qaba inta askar iyo bullet proofa gaari laguma soo dhoweyn. Xitaa maalintuu Muqdisho imaanayay kusoo laabanayay waxaa soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiire iyo madax baa soo dhoweeyey waria, asagoo bullet proof baa lagu soo dhoweeyey. Markaasuu Muqdisho ku laandheereynayay. Ma Bilaal buu marti u ahaa waria? Marka maya, xiniyaha Asad Cabdulaahi buu ku joogay, Asad Diyaane xiniyihiisuu ku joogay, xiniyo Majeerteen buu shalay Muqdisho ku joogay waryaa. Idinkuna gabdhihiinna inta iska xirteen baa lix lix bilooda xabsiga soo liqeen. Asagii fidnada dhan kiciyeyna inta uu Muqdisho ka baxay oo Gorowa kusoo baashaalay, markaa dhahdeen carar Muqdisho kusoo laabo, inta uu garoonka Aadan Cadde ka soo tegay asagoo suud qabo oo gaari bullet proof iyo ciidan iyo saraakiil soo dhaweysay, markaasuu Muqdisho sida la arkay ugu dhex baashaalaya waryaa, sida la arkay ugu dhex laandheereynaya. Xitaa ciyaalkiinu gaariyaal lama waardiyeeyo. Ciyaalka tiktokrada ee Muqdisho jooga, Bilaalka sheegsa, xitaa lama waardiyeeyo, lama waardiyeeyo. Asaga Muqdisho markuu joogo waa la waardiyeyn jiray, bistoolad buu ku dhex wadan jiray, waa laandheerayn jiray oo ku xaragoon jiray, hotel buu ku deganaa, meeshuu doonuu mari jiray. Aaway maxkamaddii shalay xukuntay? Aaway kuwu lahaa shalay Muqdisho ma soo geli karo, unukaale waa la xirayaa, waa la xukumaya, garow u carar? Aaway kuwii dhihi jiray meeye? Maantana tabtii oo kale aad hadda leedihiin, maantana hee tabtii oo kale aad leedihiin. Beri waxaan arkayaa haddana Jabro mar labaad, anaaba hadda kuu ballan qaadaya, Jabro mar labaad inta Muqdisho Aadan Cadde tegay aa idinku soo Bilaalka aad sheegaysid uu soo dhaweynayo, u sacabatumayo, iyo kuwaa hadda kacaynaya ee lahaya Muqdisho ma soo geli karo. Anaa ku tusaya Bilaal oo biri aeroboorka taagan oo Jabra siduu istaafkiisa yahay u soo dhaweynaya, siduu shalay u soo dhaweeyey, anaa ku tusaya waryaa.
Waaya, waa kaa soo dhamaatay soo maa?
Qaado Geediyo, haa.
Waa kaa soo dhamaatay. Haddow Bilaal ow nin dhegeyso.
Meel adag meel adag buu ka xidhay, meel adag ka sii xidhaadna.
Shalay Shalayna annagaa meesha ku waardiyeynaynay, annagaa difaacaynay. Bilaal dhabarkiisa uu ku jiray, Bilaal canugkiisa asaga oo wato jeebkiisa ku jira u ahay oo guriga Bilaal canjeerada ka cuna. Haddana maantay haddii waa ogaan doontaa Shibiyow, Asad Diyaan, Asad Diyaanada, Asad Diyaanaha laftirkiisa homeless ku ah magaalada Muqdisho oo Deni ka soo cararay oo magangelyana weydiista waryaa.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin, madaxday gaaraysaa haddii kale. Madaxda yaa loo gafin.
Adaa dhahay, ii kaad.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin.
Ka soo gudub, ka soo gudub.
Xasankaa kuu saaran ba aadaya haddii kale madaxda ka soo leexo.
Xasanka laftirkiisa haddaad aadana waxa weeye meelo kale aan ka xiraya anigu.
Madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo.
Dhegeyso. Waayahay, ii kaad, ii kaad, hadalka ii daa, hadalka ii daa. Cunugan shalay annagaa meesha ku hayna magaalada Muqdisho. Haddaan ku leeyahay right now, anoo nin Abgaala ah oo magaalada Muqdisho iska leh oo gobolka Banaadir iska leh oo ka doobiya, haddii Bilaal berri aniga uu ifasaxo oo uu yidhaa aniga waxa weeye wax dambe oo dhabarkayga ku jira male, Bilaal baan ku xushmaynayay oo canugiisa ahaaye. Annaguna waxa weeye dhaqan baynu leenahay iyo kala dambayn. Wiilka hadda mataqaanaa Abgaaloo laandheeraha, qofku hadduu 19 qabiil ou dakana ka galo, hadduu wiil Abgaala dhabarkiisa galo, halkaabuu ku badbaadaa ee wallahi uusan meel kale ku badbaadi karin. Qof yar oo Bilaal bacmadow ku sido oo kartoon ku sido oo homelessa oo guriga Bilaal canjeerada ka cuni jiray oo halkaa waxa weeye reerreebka ka cuni jiray buu ahay oo Bilaal naga difaaci jiray. Haddana haddii Bilaal bannaanka iska dhigo, anaa ku leeyahay, xaniinyaan ku leeyahay, anoo nin Abgaal ah oo weliba magaalada Muqdisho inuusan lug soo saarin. Hadduu lug soo saarana ay aad ogaan doontaa tii ka raacda ee Asad Diyaan ha difaaca hadduu difaaci karo iyo qofkii kasta oo magaalada Muqdisho marti ku ah. Abgaal qofaan hayna magaalada Muqdisho homeless ay ku tahay, marti bayna ku yihiin dhammaan all station. Anaa ku dhahay Asadaa marti ku ah, dhammaan waxa dhamoo joogaa marti ku ah. Annagaa iskale magaalada Muqdisho, annagaana ka talina. Qof Abgaale hadday magaalada Muqdisho maantay ay qofku marti gelidana, cid ka daba hadli karta lama arko, dakana kastay gasho. Marka canugan yarka horniyo bacmadooda lagu sida annaga hana hor dhiginina. Asagana waxa weeye dakanaha gelinina, umana doodi kartaan, mana difaaci kartaane. Asaga hadda waxa weeye mataqaanaa ha ku fogeynina meesha uu joogo. Anugu taas baa idin leeyahay ee arrintaa inaad ka gaabsatiin, waxbana uma qaban kartaan. Haddaad wax u qaban kartaan, shalay baad wax u qaban lahaydeen markii Bilaal uu tunka ku sito ou ka badbaadinaya dowladda. Waraa dowladda aad sheegaysaniyo Bilaal baa ka awood badan. Shalay uu yidhi waraa qof u dhowaa karta ama la hadli karta oo la habaysan jirin. Asad Diyaan waa taliyaha booliske, maxuu u soo xiri waayey? Waa ayaga idan la raadinaye.
Maxaase wax looga dhihi waay? Maxuuse uga hadli waayey shala marka asaga la cayrsanayay oo Bilaal shafka u garaacanayay oo Jawhar au geynayay ku marti qaadayay oo halkaa waxa weeye magaalada Muqdisho qol guriga Bilaal au qol uga xiraay? Maxuu u difaaci waayey? Maxaase looga hadli waayey? Bilaal baa yidhi anaa xaniinyo ku difaacay, xaniinyo Abgaal baana dul saaran, cid la hadli kartana lama arko, cid ka daba hadli karta ama waxa weeye mataqaanaa aniga iiga soo gudbi kartana lama arke. Marka anigu dhinto ayaa Jabra la soo xiraya. Haddana waxa weeye haddaan bannaanka annagu dhigno, magaalada Muqdisho uusan lug saarayn, meelow tago uusan ku badbaadayn. Car ha yimaada koonfurta Soomaaliya, Kismaayo hadduu tago uusan ku badbaadayn. Haddaan idin leeyahay right now ee adinku intaad bacmadow ku qaadaan Garowa geey. Garowow tegey oo ayaan dhowd au tegey, waatuu dhahayay qoray baa madaxa lagaga qabtay, Garow waa laygu soo dullaystay, Garow waa laygu soo kufsaday, Garow waa laygu soo gumaystay. Waa asagi lahaaye. Garow maxaad ugu difaaci weydeen hadday xaafadiisa tahay? Maxaa u gey weydeen hadday xaafadiisa tahay oo u joogi waayey Garow? Waa say ka asagoo ooyaya Garow waa say ka soo cararaye. Garowada hadda maanta la difaacay iyo Puntland hadda uu leeyahay annagaa iskale, maxaa u joogi waayey?
Soo soo gaabi Soo gaabi, qaracan baa tahay, qaracan baa tahay,
Way
Maya, mayga Conis baan u
soo gaabi.
may hadde maxaa u joogi waayey hadde?
bedelayaa ama Conis baan soo celinayaa.
Soo gaabi hadalka,
Labadii
Hal mar sug, miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, miya hal mar sug, Shibirow.
soo qaracan baa tahay. Qaracan baa tahay, soo.
In adeero dadka xilka ku haya
No, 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 no.
May Samiiro muudgal, Samiiro muudgal.
dhaxlan baa dhashay.
Samiiro muudgal, haye haye, waa lagu daynayaa. War hadda jinina ninkaa mayga Conis baan u bedelayaa.
Koonis keli maahane, Samiir sayiga 10 jeer baa la dejiya ka dhaca ka daa kooniska.
Xataa kooniskaad sheegaysa.
Miya Cabdiyo, may maqlaysaa? Isii hadalka niyo.
War Conis baan u bedelayaa maanta dhan labadiina ma hadli
Horta ani isii hadalka hadlay, miya Cabdiyo.
Kooniskaad waraadda
War bal coiniska
Aan hadlay hadalka horta
kooniskaad sheegaysaaye.
laba daqiiqa aan idinku darsanay intaan coinis laga dhigina bal u kaadiya.
isii horta. Aan hadlay hadalka isii niyo. Hadalka isii, miya Cabdiyo, hadalka isii horta. Hadalka isii marka hore.
Haye.
Qooqaadoo dul qaadanaan dheer.
Haa. Niyo horta dhegeyso.
Haye, Conis waxaan ugu bedelayaa
Intaan coinisku bilaabin maa nala siiyo laba kelmadood keliya aan odhan lahayn anagu.
Horta anaa hadalka iskale, hadalka anaa iskale, aan hadlo marka hore.
Hadalka dee qoqaado abti waa lagu siinayaa.
Hadalka aan hadlo marka hore, niyo hadalka isii.
Adigu Abgaal ma tiide, Abgaal iyo Majeerteen baa haystay.
Hadalka isii.
Sii daaya meega.
Hadalka isii.
Sug abti.
Haye.
Hadalka isii. Horta niyo waa kuu jeedaa saad qaracanka u tahay bay caawa reerkaagiyo dhan qaracan u yihiin. Waxa aad ka mudaharaadaysaana waa wiilkaa yar wey. Wiilkaa yar baa ka mudaharaadaysaan dhammaantiinba. Reerkiinuna saa caawa qaracanka u yihiin baa ka dhab ah. Haddaan kuu sheegayaa, shalay kuwii lahaa Jabra Muqdisho ma imaan karo, gabdhuhu isku dira iyo waa la xukuma iyo carir Muqdisho ha yimaada, kuwii shalay ayraboorka u taagnaa ee waardiynaya, waraa wiilal Abgaala aad sheegaysid, wiilal Abgaala waardiye u ahaa, staff baa u tihiin. Markuu Muqdisho tago waa u niikisaan, wuu ina kiraystaa, waa u daba dhaqdaan, waad u niikisaan, idinkaa u niikiya. Shalay waxaa la yidhin Jabre Muqdisho ma imaan karo, car ha yimaado, waa la xukuma, shuutaa sugaya, car waa kay. Asad Diyaano baa yidhi yaa kula hadli kara adeer? Laascaanood buu ugu tegey. Markaasuu yidhi anaa damaanad kaa ah, cid kula hadli karta ma lahad, cid ku fiirin karta ma lahad, anaa ciidanka Soomaaliya, ciidanka bilayska haysta, qof ku fiirinaya ma lahan. Imow Muqdisho, airboorka ka soo deg. Airboorka maalintuu ka soo degayeyna Bilaal iyo dhalinyarada tiktokarada ay Abgaal iyo kuwa Hawiye ee Xamar jooga waa kuwa isa cabatamayey, waa Jabre soo dhawow, soo dhawow, sawir iyo waxay ugu tageen inay fiidiyoya la duubtaan bay ugu tageen. Muqdisho ku dhex laandheereynaya, habeenba hotel buu aadayay, habeenba qof buu la casheynaya, habeenba meherad buu aadayay. Yaa waardeynaya? Bilaal baa waardiye u ahaa Jabra. Bilaal baa daba socday, Bilaal staafka Jabra u ahaa. Bilaalka hadda Bilaal baa madaxa, Bilaal baa Xamar saasa, Bilaal waa staafka Jabra. Anaa hadda kule Bilaal staafka Jabru u ahaa. Haddana markuu Muqdisho tago qofka ugu horeeya ee aeroboortka soo istaagaya ee iga qora warbiri codkaygaas soo saara muuqaalkaas. Waan hubaa niyo, saan u dhimanayaan u hubaa, saan u dhimanayo baan u hubaa mar labaad inay dhacayso Bilaal inta aeroboortka soo istaago inuu leeyahay Jabrow ku soo dhawow Muqdisho oo staff u noqonaya mar kale. Waa hubaa niyo, wiilkaa wiil laan dheeraa wey. Muqdishona cidna kama xigto. Xaafadda Cabdicasiis oo magaalada ugu qurux badan uu garoonka Koonis ku yaallo oo xeebta Liido ku taala, wiil Majeerteena weeye asaga askare, asagana guddoomiye ka orea. Yaa Muqdisho laga sheekan karaa orea? 34 xildhibaan baa u fadhiya oo aqalka sare iyo aqalka hoose iskugu jira, 15 taliyaa u jooga, guddoomiye degmuu ku leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir buu noqon jiray. Yaa ka xiga Muqdisho? Yaa ka xiga? Asagaa Muqdisho iskale. Birrina waxaa ku khasbantihiin, birrina waxaa ku khasbantihiin, waxaad ku khasbantihiin sidaas shalay ugu niikisaan inaa ugu niikisaan. Jabrow soo dhawow, Bilaalow ku haya iyo ciyaalka hadda qaylinaya ee lah Jabra ma imaan kara Muqdisho, anaa ku tusaya niyo. Hadalkaa meelaha lagu qoro, adiga laftigaagu beri adoo u niikanayaana ku arag. Laftigaagu beri meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Anaa ku dhahaya Jabra waa laandheere wey.
Cid ka daba hadli karta ma lahan. Magaalada Muqdisho asagaa iskale. Sax bayna ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, sax bay ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, laandheereeyo. Magaalada Muqdishona asagaa iska lehay, cidna kama xigto. Anytime, anytime buu tegi karaa, beridaanu tegi karaa hadduu u baahdo. Adiguna iyo reerkaaga iyo Bilaalkaa sheegaysa ee staafkaana waa soo dhoweynaysaan. Bilaal baa soo haray. Shalay markuu Garowe tegayay, Bilaal yaa mas-uulkaasoo Jabra kama ahayn? Yaa Garowe Bilaal geeyey? Garowe yaa Bilaal geeyey? Jabraa geeyey, mas-uul ka ahaa. Sidaas oo kale marka Muqdisho la tago, adeer, Bilaal staff u noqonaya.
Waa demiyo Cabdiyo, waa laga sarreeyaa dee.
Aw waa Lagaa sarreeyaa, Shibarow.
Ha, muudgal, muudgal.
War Shibarow, waa lagaa sarreeyaa. Muudgal, Shibarow, waa lagaa sarreeyaa. Geedii u qaado.
Isagaa sarreeya.
Ah, geedii u qaado.
Muudgal, muudgal.
Geedii u qaado.
Haddaan fiiri, haddou Jabre iyo waxa aad sheegaydo iyo Garowaha aad sheegaydo iyo meesha qashinka oo saliidda lagu marsado oo laandheere ka yahay, shalay bay ahayd markii Garow
Ami Cabdiyo, hadalkayga baa dhamaysta. Maxaa muudi gelinaysaa, Mi Cabdiyo?
Maya.
Hadalkayga ma dhamaystay.
Galmudka. Shibarow, waa lagaa sarreeyaa.
Muudgal.
Shibarow, waa lagaa sarreeyaa, Shibarow.
Muudgal, muudgal, muudgal.
War Shibarow, afkaa loo furo.
Muudgal.
Ami Cabdiyo, in kooliska lagu heshiiya soo kama horeyso.
Qof yar
Yow, galmuudka, Shibarow, inaad waa lagaa sarreeyaa ama carar haddaa cararaysa.
Muudgal. Muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibarow.
Caran, caran.
Muudgal, haddii kale xajiso.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Qof yar oo 0.5 ah oo Garowada laftirkeeda oo hadda u dhaqdhaq leeyahay ku dulman oo miskiina oo guscaaga dabada uga jira wey wax Jabraa aad ii sheegaydo, ayadoo shalay asagoo miskiina annaga oo magangelina weydiista weyniyo maatada ma wasna annagu miskiin iyo miskiin ku dhal. Qofkan shalay haddaad difaaci karto waa asaga asagoo ooyaya annaga na soo galay oo yimid magaalada Muqdisho oo la Garowa laygu soo kufsaday oo laygu soo dhabay. Maxaa u difaaci weysa Garowada hadda aad sheegayso? Maxuu u dhihi waayey gurigayga waa magaaladeedan jooga laandheeran ah? Maxuu dhihi waayey? Kurtun kurtun dhalay oo ciilan oo badarka reerreebka oo ari carbeedka la siiyo oo guriga Bilaalka cuni jiraniyo qolowna ku xiraa jira. Asad Diyaanaha aad sheegaydana shalayna waxa weeye mataqaanaa maalin kama uusan hadlin, maalin uusan waxa weeye hadal ku darsan. Meeshaan Bilaalaa jooga oo laandheeraa oo maatada caanaha leh oo meel kasta lagu soo gumeeyo iyo 0.5 kaba reerreebka siiyaniyo. Haddaan ku leeyahay, yaa ka hadli kara? No badi ka hadli kara miyaa jira? Wiil Abgaala oo Bilaal Bulshaawi la yidhaah oo laandheeraha oo qooraweynaha ah shafka u garaacdaniyo magaalada Muqdishona asaga iska Magaalada Muqdishona asaga muudgalniyo futadaa loo furaya qofkan olyada leh niyo.
Shibaro afkaa loo furo. Shibaro afkaa loo furo.
Shalayna waxa weeye wiil Abgaal oo laandheeraha oo xaniyo weynaha ah shafka u garaacdaniyo oo yidhi dowlad aan la hadli karin, cid la hadli kartaan la arag, qabiil aan lagula hadli karin, no badi la hadli kara lama arkaniyo. Haddana waxa weeye haddii Bilaal halkaa bannaankaa dhigo, magaalada Muqdishona waa uga dhammaatay, waana la kufsanayaa, waana la dhabayaa niyo qofkan yarkaa 0.5ka. Haddaan kule
Muudgal marka khaniisad baa ku dhashay, muudgal.
Waa lagaa sii sarreeyaa, Shibaro, weli waa lagaa sarreeyaa.
Muudgal, muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibarow.
Khaniisad baa ku dhashay, muudgal.
100 baa lagaa sarreeya.
Muudgal, Shibana waa lagaa sarreeyaa.
Okay.
War anaa sarreeya, muudgali niyo, muudgali, anaa sarreeya, muudgali.
Muudgal, Galmuudka geediyo waa lagaa sarreeya.
Sarreeya. Shibana sarreeya.
Gal waaye, ku soco.
Horta waa oynaysaan maantay. Abgaal oo dhan waxay ka oynayaan waa wiilkaas yar weye, wiilkaas yar weye. Waryaa, shalay markuu Muqdisho joogay wixii u niikinayey.
Muudgal, muudgal, muudgal.
War muudgal, waa lagaa sarreeyaa.
Muudgal.
Ilaa ku dhashay. Muudgal niyo.
War muudgal. War
Muudgal niyo, waa lagaa
Waa lagaa sarreeyaa, geediyo.
Dee waxaa muud naga geliniyo reer baadiyaha, waxaa cawaanka muud naga geliniyo, muud naga geliniyo. Waryaa, Abgaal baa tahay, Abgaal baa tahay, dameer baa tahay, dameer, dameer baa tahay.
Waa lagaa sarreeyaa.
Waryaa, caqlina ma lihid. Maalintii doonan waa lagugu danaysanaya. Saasa wa awowayaasha baa lagu danaystaa, adiga iska daaya niyo. Bilaalna tabtoo kalea lagu danaysanaya, tabtoo kale. Markuu Muqdisho tagana idinkaa saf u soo wada galaya. Boqorkii miyaa majabraa? Kaalay, halkaa ku geynaa, xaggee kaa dhukanaa? Haye, maxaan ku siinaa? Maxaan kuu keennaa? Hoo, wuxuu u baahdaba hoo, maxaan ku siinaa? Maxaa ma boqorkiiba, ma boqorkiiba? Asad Cabdulaahi Diyaanana Muqdisho saaxiib guskiisii ku joogaa, xiniyihiisii ku joogaa Muqdisho, xiniyihiisii ku joogaa, guskiisii ku joogaa niyo. Adna Muqdisho dameer baa ka taa, dameer.
War geedi afkaa loo furo, geedi afkaa loo furo.
Sida uu Asad ugu laandheeraynaya Muqdisho. Muudgal, muudgal. Maxay haystaan oo afka loo furaa? Maxay haystaan? Maxay haystaan oo afka loo furaa niyo? Maxay haystaan waxa niyo? Ma qabiilba? Waxay garanayaan TikTok sida loogu ooyo. Onukaale waa nagacaayay Muqdisho, asaas la yiri, Muqdisho asaa lagu sameeyey, halkaana lagu sameeyey, wiil baa nacaayay. Waa isla barooranaya. Caawana wuxuu balaayo nooga dhigaya waa booyadda xaarka. Waxa uu socdo, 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 caawa booyadda xaarka buu wuxuu nooga dhigaya wax balaayo ah. War booyadda xaarkan cunug xun oo TikTok ka tuugsada halka anaaba u qaaraamayba, TikTok anaa u qaaramay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xasuustaa habeen uu qol soo furtay Uu Turkiga joogay uu lahaa waa la iqalayaa, lacag ha loo aruuriyo. Qofkii lacagta u aruurinayay oo qolkayga lacagta ugu aruurinaya anuu ahaa waryaa. Waxaas booyadda xaarka maanta waxay ka dhigtaa booyadda xaarka mas-uulka ah, halkaasaa mas-uulka ah. War booyadda xaarka ah Jabre istaafkiisa weeye waryaa. Wuxuu doono u keenaa, nin iyo naag wuxuu dalbadaba uu u keenaa, uu soo hordhigaa. Jabrow, maxaa u baahan tahay buu dhahaa. Haye, maxaan kuu keenaa boqorow? Maxaa u baahan tahay? Haye, ma nin baa u baahan tahay? Naag baa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Cabitaan noocee kuu keenaa? Maxay xaggee ku geeyaa? Meheradee ku geeyaa? Istaafkiisa weyniyo waana ku khasbanaa Bilaal. Haddaan kuu sheegaya.
War Geedi afka u fura.
Bilaal mar kale.
Maambow, afka u fur Geedi.
Warniyo muud Naga gal, warniyo muud naga galniyo.
sheergareeya. Dee markiisaan u hadlayaa.
Waxaan maxay haystaa niyo gaajo War waxaan waa war muud naga galniyo, muud naga galniyo.
Markaaga waa ku hadlayay, markiisaan u hadlayaa. Afka loo furo.
Waxaan gaajo weeye. Maxay haystaan Abgaal iyo Hawiye? Maxay haystaan horta? Dad wax haysta ma yihiin marka afka loo furayo TikTok? Maxay ku joogaan? Reer wax haysta oo dhaqaale. Bal maxaa Koonis afka u geliyey marka hore? Koonis maxaa afka u geliyey? Yaa kaa waalay? Yaa kaa waalay? Laba diyaaradood baa kaa waashay soomahan oo beenbeenoo lagu diray. Laba diyaarad baa kaa waashay soomahan. Caawa qowl baa ku jirtaa marka. Ama Bilaalkii booyadda xaarka ha kaa furto, booyadda xaarka halkan ha yimaado, ha ku furto caawa niyo. Jabra, rag iyo dumarba waxaad ku khasban tihiin inuu markuu inu yimaado aad dhahdaan ma boqorkiiba. Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Bilaal asagaaba keeshada lagu soo dhejin jiray oo la dhihi jiray Bilaal waahey ma rabo waxaas halkaas inaan sii gale niyo. Shalay markuu Bilaal Garowe tegayana Jabruu hoos fadhiyey oo garka hayste oo salaaxaye. Maantayna Jabra waraa aawo. Jabra waa ay maqlaysaa. Laan dheere biri ma ahana beri dambe sida ugu dhaqsiyaha badan ana Asad Cabdulaahi Diyaana wacaya. Muqdisho waa inaad ka tegtaa, waa inay xiniyahaaga aad tustaa. Bilaalla waa inuu soo istaagaa aeroboorka niyo. Maxaa waddan ka taha? Maxaa tihiin?
War Abgaalow, afka u fura.
Masaakiin.
Ii kaadi Shibanow, hal daqiiqa u hadlayaa.
War waxaan dameerka aniga naga daa, cidna afka ma furaysaa niyo.
War afka u fura oo sheergareeya Oo sheergareeya.
Dameerka waxba ma haysto niyo.
War hadday soo gelayaane.
War dameerka waxba ma haysto niyo. Dameerka waxba ma haysto.
Afka u fura Geedi, Geedi afka ha loo furo. Hawiyow gala dagaalka.
Dameerku, war dameerka waxba ma haysto niyo, waa khatalaya dameerka. Waxaa soo haray niyo. Jabra waa wiil laandheera ah, waa wiil majeerteena. Adiga iyo awowyaashaaba kabaqaad baa u ahaydeen, birinan kabaqaad baa u noqon. Haddaan kuu sheegayaa, shalay kabaqaad baa u ahaydeen. Awowgaaba awowgiis, awowgaa ba awowgiis kabaqaad u ahaa. Bilaal la Jabro kabaqaad u yahay, adna adiga haddaa kabaqaad ii taha. Waana ku khasban tahay biri Jabre inaad kabaqaad u noqotid niyo. Taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhda ayadaa isqorta. Jabre asagaa Jubbaland iska leh, asagaa Puntland iska leh, asagaa Waqooyi Bari iska leh, dhul Daarood oo dhan asagaa iska leh. Muqdishaa soo hartay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Hadday reer noqotona reerka cadcadka la dhahaa Muqdisho iskale. Shalaa timid, anna shalaa imid, waa u simana adiga ware. Adiga Muqdisho niyo, Muqdisho ma hooyadiin baa iskale? Cadcadkaa Muqdisho iskale. Nimanka Shibis iyo Boondheere iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shingaani, shantaa degmo reerka dega oo asalkii Muqdisho ah oo cadcadka la dhahaa Muqdisho iskale niyo. Adna shalaad baadiye ka timid, adna shalaan Muqdisho imid. Waa lagu soo kala horeeyey Muqdisho. Muqdishaa sheegan ka dhaawaryaaya maya. Hadday maayir noqotona anaa kaa war ukaadi, ukaadi.
Geedi afka loo furo.
Hadday maayir noqotona Muqdisho anaa kaaga maayir badan niyo. Xasan Abshir buu ahaa kii dameeraha futada bacaha ugu xirayey oo lahaa dameerkan Muqdisho kuma xaari karo. Yuu ahaa waryaa ninkii dameerihiina futada ugu xirayey bacda? Yuu ahaa? Soo wiil Majeerteen oo laandheeraa ma ahayn? Saasaa Muqdisho ka taa waryaa. Dameerkaagiibaa futada bacda lagu xirayay oo la dhahayay waa inaad dameerihiina futada bacaha ku xirataan, magaaladan kuma xaari karaan, dameer lama soo dhex mari kartaan. Haddaad la soo dhex martaanna waa inaad futada xaarka magaalada ka ilaalisaan, waa inaad futada bac u gelisaan dameerihiina. Markaasaa samaynaysa waryaaya. Saasaa Muqdisho ka ahayd, maantana tabtii baad ka taha. Jabra waa laandheere. Shalayna Muqdisho inta yimid oo gabdhihiina madaxa isku geliyey oo waalay oo qasay oo aad gabdhihiina xabsi ku xukunteen, lix lix bilood liqeen, buu isagoo xaragoonayo oo suud qabo Aadan Cadde ka soo duulay Garow u yimid. Markaad qayliseen oo dhahdeen Jabra waa la xukumay, gabdhuhu isku diray, Muqdisho kuma soo laaban karo, Muqdisho ma imaan karo, taan ma samayn karo. Kadibna isagoo oo suud, war ma anigaa saas lagu dhihayaa buu yidhi. Maya, maanaa saas ugu dhihi kartaa? Muqdisho ma imaan kartid, ma imaan karo miya? Haa, okay, isagu yidhi isagoo suud qaba oo laandheereynaya.
Ii kaadi, hal daqiiqa u hadle.
War waxaan maxaa uga hadlaysaa niyo? Waxaan dameerka maxaa uga hadlaysaa niyo? Dameerka maxaa uga hadlaysaa?
Waayahay, war shaashada garaaca. War bayle ninka la yidhahdo Geedi hal libaax keliya laga sarreeyaa.
War waxaan cidna afka uma furaysaniyo.
Afka ha loo furo.
Laba diyaaradood oo baxaraa loo diray.
Afka ha loo furo, shaashadana ha la garaaco.
Iska aamusniyo. Waxaa laba diyaaradood oo baxaraa loo diray, laba diyaaradood oo baxaraa loo diray niyo. Waxaan waxba kuma dhex jiraan. Baylakiin inaadan waa maasantaa, waa maasantaa boqoraada, waa maasantaa. Waxba kuma dhex jiraan niyo. Waad ku khasban tahay Jabra markuu Muqdisho hadda muuqaalkan duuba, 100 jeeraan ku celinayaa. Biri marka uu Muqdisho yimaado Jabra, ninka ugu horeeya ee u niikin doono oo garoonka ku soo dhoweyn doona waa dameerkii weynaa ee Bilaal Bulshaawi weeye. Haddaan ku dhahayaa niyo, waa ku faanayaa. Biri Bilaal Bulshaawi waa garoonka imaanaya, soo dhoweynaya. Jabrana waa soo socdaa, wuxuuna u soo kaxaynayaa dhalinyaradii kale aad sheegaysada ee Hawiye iyo kuwii Abgale Muqdisho jooga. Safay u soo gelayaan. Boqorkii Jabraa soo gala ee goobta baneeyaa ka dhacaysa. Boqorkii Jabraa soo gala ee goobta baneeya. Markaasaa bullet proof iyo staff iyo kii muxuu ahaa Bilaal Bulshaawi booyadda xaarka oo ah oo staff u ah Jabra baa soo dhoweynaya. Laandheeranimadu saas weeye niyo. Ma wiil Majeerteena Muqdisho laga xigaa niyo? Maya, anaa Muqdisho ware aday guddoomiyaha degmada Cabdicasiis baan ah.
Geedi afkaa loo furo, geedi afkaa loo furo.
War niyo, ninkan Afka looma furayo. Waxa naga daaniyo, waxa naga daaniyo aad madaxa noo gelisay niyo. Waxaan afka looma furaye. Waxaan yaa afka u furaya niyo? Muxuu soo doona? Ma laba diyaaradood baa afka lagu furaya? Yaa baxarkaan geliyey waxaan niyo? Dameerkan dameerku dhala, dameerkan dameerku dhala, yaa baxarkaan geliyey? Anaa kuu sheegaya niyo. Marka ninkaas waa laandheere. Beri buu Muqdisho imaanayaa, wuu ka soo degayaa. Bilaal Bulshaawi waa soo dhoweynaya staafkiisa, dhalinyarada TikTok leyda Muqdishoa soo dhoweynaysa. Boqorow, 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 boqorow ayagoo lay soo dhoweynaya. Adigu marka yuusan war kaa tegin, Bilaal yuusan war ka tegin, ciyaalkan TikTok ka qaylinaysa yuusan war ka tegin. Shalay war baa ina ka tegey. Waxaa la hedeen Jabra ma imaan karo. Maantana waxaa leedihin Jabra ma imaan karo. Wuu imaanayaa. Haddaad Jabra u qabtaan inuu meel cilaha ka dhashana, Jabra waa nin Majeerteena weyniyo. Jabra nin Majeerteena weeye. Deegaan buu laftigiisu leeyahay. Muqdishona asagaa iska leh, Garowe asagaa leh, Laascaanood asagaa leh, Kismaayo asagaa leh, Gaalkacyo asagaa leh, Boosaaso asagaa leh, niyo Jigjigaan asagaa leh, asagaa leh. Deegaankiisana wuu leeyahay. Muqdishona magaalo Soomaaliyeed weeye. Hooyadaa ma lahan Muqdisho, waa la wada leeyahay.
Jubbaland.
Ah, hudaay muudgal de, hudaay, hudaay muudgal, hudaay muudgal meeg baa socday.
Geedi afka ha loo furo.
Ka dhex bax.
Geedi afka loo furo.
Ka dhex bax inaad hudaay.
Shaashadana garaaca ku soco.
Ka dhex leex. Adoo mahadsan niyo. Marka niyo, waxaan aad hor dhigtay hadda ninka la dhaho Miya Cabdiw, qofkaani waxba kuma dhex jiro niyo. Waa tarang maran. Inuu hadlaa loo qaati qofkan, inuu hadlaa loo qaatay. Hadda 30 daqiiqaan hadlayaa. Marka xaggee geeyaa marka waxaan?
10 daqiiqaad hadlaysay, ku soco ninka hadda loo soo geliyay.
War 30 daqiiqaan hadlaya, xaggee geeyaa waxaan niyo? Waxaan xaggee geeyaa marka intaas ka badan niyo? Waryaa dameer yahow, dameer ku dhala. Siduu Bilaal Bulshaawi Jabra, siduu Bilaal Bulshaawi u rarto ba adna caawa ku raranaya. Saasaa lagugu laandheeraynayaa niyo. Haddaayta wuxuu yidhi Jabra shacbiyadii buu lumiyey, halkuu lumiyey, halkuu shacbiyadda. Ma afarta xuntaa ee gubatay ee Abgaal baa u taqaanaa? Waryaa, shacbiyadda yaa u taqaanaa? Ma afarta xuntaa ee gubatay ee Abgaal baa shacbiyadda u taqaanaa? War ninkaas.